Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, ayaa markii koowaad booqasho ku yimid magaalada Berbera. Booqashadiisan oo qaadatay muddo 2 casho ah ayaa waxa uu soo booqday macjarada xoolaha lagu dhakhtariyo, kawaanka xoolaha lagu qalo, dekadda yar ee kalluumaysiga iyo weliba warshadda dhowaan la furi doono ee qasacdayn doonta kalluunka ee Sakiya. Sida oo kalena habeenkii xalay ahaa waxa uu booqday dekadda weyn ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ka dhoofiyeen xoolo u socday dalka Cumaan. Haddaba intii uu booqashada ku joogay magaalada Berbera waxaa warbixinno kala duwan siiyey dhakhtarka xoolaha ee dekadda weyn ee magaalada Berbera, Dowlad Maxamed Faarax, iyo isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil, Cabdikariin Cismaan Ciise Cawaale.
Kormeer shaqo ku soo bilaabay 6dii subaxnimo ilaa iyo hadda soconaya. Waxaan soo marnay maxjarka Mutaxida, maxjarka Aljaabiri, warshadda kalluunka ee Sakiya, warshadda hilibka, qaybta nagfishta kalluunka. Halkanna waa xafiiskii barasaabka. Waxa uu wasiirku ku qaabilay tiimamkii ka soo noqday daaweynta xoolaha oo ka koobnaa 15 maalmood oo soo dhameeyey. Baabuurtina waa kuwa halkan taagan. Team leaderadii bay kala qaateen xogta. Alxamdulilaah, shaqaduna weli way socotaa.
Maanta waa sidii subaxii hawl dheer baa nala gashay maanta. Meelo badan baynu soo marnay oo ka mid ahayd maxjaradii, ay ka mid ahayd muxuu ahaa kawaanadii, negfishkii, dadkiiyo shaqaalihiina waad la soo kulantay. Dee shaqaalihii iyo shaqadii sidii u socoteynana alxamdulilah waad soo indhaindhaysay. Hawshii sidii aad ula socotay maanta tiimamkii maanta ugu dambeysay way soo xaroodeen. Shaqooyinkii shaqaalihii wasaaradihiinana waad iyagoo shaqadii qabanayana waad la kulantay. Maantana dee nasiib fiican baaban u lahayn oo xaggii dhoofkii xoolaha iyo dekedii ayaa nala joogtaa, oo maanta waa markaba u baxaayo Salaala ayaan rarana oo u socda Cumaan, oo ka kooban 2500 oo lo ah iyo 5000 oo arya oo qaadi doono. Oo howlahoo dhanna dee maasha Allah si fiican baad nooga soo indhaindhaysay. Waad kusoo dhawow gobolkeenna, kusoo dhawow shaqaalahaagii oo dadkii aad mas-uulka ka ahayd.
Intaasi ka bacdina wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in booqashadiisani ay tahay u kuurgelidda shaqada wasaaraddaasi ee ka socota gobolka Saaxil.
Aan kormeer howleed ku joogay 2 maalmoodba gobolka Saaxil oo aanu kuurgelayey howlaha ka socda ee wasaaradda xanaanada xoolaha, hadday tahay maxjarada, hadday tahay kalluumaysiga iyo hadday tahay xoolaha dhoofayaba. Markaa aad iyo aad baan magaranaysaa nimanka shaqaalaha ah ee ka howlgala ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Berbera ama dhakhaatiirta ah, waa runtii waa shaqaale aad iyo aad u qiimo badan. Si wanaagsan bay ii soo dhoweeyeen, si wanaagsan bay shaqadii aan markaa aan uga baahnaa ay ii tuseen. Siday hawsha u wadaanna aad iyo aad baan runtii ugu ammaanayaa. Markaa hawshaanu imana waxay ahayd maadaama aan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha ahay oo aan ku cusubahay wasaaradda, bal inaan soo yaro kormeero gobollada qaar oo aan shaqaalaha aan isa soo baranno, hawshooda sida tahayna aan soo eego. Markaa baryahanba waxaan kormeerkayga ka bilaabay waxay ahayd gobolkan Saaxil ee Berbera. Waxaan ku xojisiin doonaa haddii eeba yidhaahdo Burco, Ood weynaan saa u soo mari doonaa. Markaa waxaa kaloo aan la kulmay shaqaale iyaguna aanu door hore u diray caafimaadinta xoolaha, tallaalkii iyo xanuunada ay qabaan, oo iyaguna aan maanta kula kulmay markay soo noqdeen magaalada. Runtii iyaguna si wanaagsan bay hawshaa u soo guteen, iyagana waanu mahad celinayaa. Shaqaalaha halkan aan kula kulmay, Cabdikariin oo kale oysuduwaha ah iyo dhakhtarka, aad baan ugu mahad celinayaa si ay ii soo dhoweeyeen, ay magaranaysaay howlaha ay igu fududeeyeen inaan meel walba ee ilaa maanta ay aan howlahoodii iyo magaranaysaay aan u socnay way iila garab galeen. Waanu mahadnaqayaa. Iminkana iyadoo ay tahay habeen, waxaan imid dekeddii Berbera oo ay xoolo ka dhoofayaan, geel, adhi, lo, tiradoodu ay gaadhayso 2500 oo neef iyo 5000 oo adhi ah ayaa dhoofaya. Waxayna tegayaan Cumaan oo Salaalay tegayaan. Markabkiina waa u diyaar. Xoolaha caafimaadintoodii iyo wax walbana gelinkii horey maantay dhammeeyeen.
Haddaba labadii cishe uu booqashada ku joogay magaalada Berbera Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaloo kulan la qaatay barasaabka gobolka Saaxil iyo tiimamkii xoolaha dhakhtarinayay oo ka soo laabtay daweyntii xoolaha. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.